Halkan waa garoonka kubadda cagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ku diyaargaroobaya xulka kubadda cagta ee degmada Balcad, kuwaasi oo ku jira diyaargarooy ugu dambeeyey ee si ay ugu qeyb qaadan lahayn tartanka kubadda cagta degmooyinka ee deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo lagu wado inuu furmo 20-ka bishan ee Febraayo. Degmada Balcad ayaa waxa ay ku jirtaa Group A, waxaana kula jira Dharkiinley, Daarusalaam, Gubadley, Boondheere iyo degmada Kaxda. Jeylaani Cali Macu Kamara waa kabtanka xulka kubadda cagta ee degmada Balcad, waxaana wax ka weydiiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Sidoo kalena ciyaaryahanka u xirta nambarka 10aad xulka ayaa isagana sheegay inay guul ay u rajeynayaan.
Horta waxaan aad ugu mahad celinaynaa TV-ga Hirshabeelle oo maanta runtiina soo booqday. Waxaan aad ugu faraxsannahay sanadkan inaan ka mid nahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan insha Allah guulo ka soo hoyeyna hadduu Ilaah yidhaah. Sanadka hore waa ka mid noqonay, wixii khatarta ah soo qaadanay, balse sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelno oo inta karaankeena ah. Waxaan meesha waxaa loo tagaa guul iyo guuldar waa loo tagaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guul kala soo hoyno oo sanadkan aan ka farxino degmadeena insha Allah.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Xaaji Xuseen oo ku magac dheer Jitaalow. Isla mar ahaantaana waxaan isku diyaarinaynaa inaan ka qayb galno tartanka degmooyinka gobolka Banaadir hadduu Ilahay ka raali. Waxaan ku calminteynaynaa garoonka weyn ee degmada Balcad. Sanadkan waxaan ka mid noqonay inaan ka qayb qaadano tartanka degmooyinka gobolka Banaadir insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul wanaagsan ayaan rajaynaynaa, maxaa yeelay diyaarin aad u qurux badan ayaa wadnaa. Macallin waxaanoo joogo oo khibraddiisa aad ay u sarayso. Marka ciyaartooydeennina waa ciyaartooy aad u sarayso oo macallinka ka faa'iidaysanayaan, isla mar ahaanta almiintada daacad u ah.
Dhanka kale, Macalin Maxamed Bilaal oo ah tababaraha xulka degmada Balcad ayaa sheegay inay sanadkan ay juhdi iyo dadaal dheeri ay geliyeen ciyaaryahanada, sidoo kalena rajeynayaan natiijo wanaagsan.
Alxamdulillah, marka hore waxaa u mahad celinaynaa TV-ga Hirshabeelle oo dowladkeena. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad, maamulka sportska, gudoomiyaha ugu weyn, gudoomiyaha degmada Qaasim Cali Nuur, iyo gudoomiyaasha isboortiyaasha oo kala duwan. Salaan kadib, runtii haddaan nahay degmada Balcad aad ugu faraxsannahay maanta. Farxadda ugu horeysa waxaa weeye dhismihii garoonka oo runtii noo hirgelay. Midda labaadna waa cayaarihii degmooyinka aan ka qayb galnay sanadkan. Ummadaasna Allah iska leh. Halkan waxaan ku jirnaa diyaar garowgii degmooyinka. Waxaan ku haynaa ciyaartooy kala duwan oo ka keenay degmada Balcad kooxooyinkooda. Marka insha Allah hadduu Ilaa yiraa, waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaa yiraaho diyaar garowgaas inaan kuley ka keeni doono wax guul oo lagu qanci doono hadduu Ilaa yiraa degmada Balcad. Wallahi waa sanadkii labaad aan ka qayb galno tartankani, maadaama 2 sano aan ka qayb galin, laakiin insha Allah waxaan ku jirnaa diyaar garow, macallimiinta khibrad leh aan meesha ku joognaa. Marka waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaa yiraa degmada in aan guul wacan u keeni doono hadduu Ilaa yiraa.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Awees Cali Daahir Awees Kabila, wuxuuna sheegay inay guul ay u rajeynayaan sanadkan ciyaaryahanada, uguna baaqay inay si wanaagsan waajibkooda ay u gutaan, sharaftahna ay ugu soo hoyiyaan degmada Balcad.
Waxaan rajeeyaynaa sanadkan insha Allah inaan meel fiican ka herno, walow group aan ku jirno oo lix ay yihiin insha Allah oo laba le laga rabo. Dadaal fiican aan sameeyeynaa, waan diyaarsannahay insha Allahu tacaala. Sanadkan waxaan rabnaa hadduu Ilaahay meel fiican aan ka gaarno tartankan insha Allah. Wallahi sanadka hore dalkeena in guuldaraa kula kulannay, laakiin sanadkan waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaah yidhaah inaan ka guuleysano, waayo diyaar garoow weyn aan ku jirnaa. Qof haddii mar laga badayna, mar labaad in laga badayo waa adkaanaya hadduu Ilaah yidhaah.
Si kastaba, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sanadkeedii labaad ka qayb galaysa tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Saadiq Socdaal, Hirshabeelle TV, degmada Balcad.